Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashadda telefishinka Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeennii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada stuudiyahayaga magaalooyinka mataanaha ah, Minneapolis, St Paul. Barnaamijka Kulan waxaanu ku soo qaadanaa mawduucyada aanu markaasi doorbideenno in si aada ay u xiisogelin doonaan daawadayaashayada, hadday ahaan lahayd arrimaha xagga siyaasadda, waxbarashada, fanka, dhaqanka, suugaanta iyo barnaamijyada gaarka ah. Haddaba saaxiibayaal, stuudiyaha Somali Cable waxa aanu ku casuunnay shakhsiyad qaali ah oo ka tirsan golaha wasiirada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State of Somalia, Marwo Hodan Cabdulaahi Shire, oo ah wasiirka haweenka, xuquuqul insaanka iyo horumarka caalamiga ah ee Galmudug State. Marka hore aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya Marwo Hodan Cabdulaahi Shire, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Marwo Hodan, kusoo dhawow Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan Somali Cable, oona aan ogahay idaacad aada iyo aada mar walba noola howlgasho dalka iyo dibaddaba. Waan salaamayaa hadaatiin cameramanada iyo hadaatiin wariyaha aawiyo hor fadhibo.
Aada iyo aad saaxiibadeyda qaaliga ah iyo bahda soo saarista iyo weliba produceradana waan kaa gaarsiinaya salaantaada. Marka ugu horeysa, salaan kadib, waxa aad soo gaartay dalka Maraykanka, New York, State of Minnesota, oo ah state ay si aada u degan yihiin jaaliyadda ugu baaxadda weyn adduunka ebid ee Soomaaliya ay degan tahay. Taas anagoo meesheeda ku gaari doona, sababaha socdaalkaaga marka ugu horeysa maxay ku saabsanaa?
Waa dhowahay. Waxaan imid New York oon u imid arrimo shaqo oo ah inaan ka qayb galo shirweynihii caalamiga ee haweenka adduunka ee sanadlaha ahay ee lagu qabanayay National Assemblyka New York City, ee xarunteeda weyn ee Qaramada Midoobey. Barnaamijkaas oo ahaay barnaamij laga hadlayay haweenka dhowr nooc oo ahaay. Sanadkan wuxuu ahaay gabdhaha iyo haweenka ku nool meelaha dhibaatada ka jirto, oo meesha aan ka imid oo Soomaaliya, haweenka badanaaba maaragtay 27 sano dhib iska qabeen. Wuxuu ka hadlayo kale barnaamijkii ahaay sidii equality, gender equality iyo empowerment, sidii haweenka loo xooggelin lahay, loo shaqogeyn lahaa, nolol loogu abuuri lahay. Waa la yaqaana, haween wax la baray waa qaran wax la baray, haween la kobciyena waa qaran la kobciyey. 27dan sanana dee dalka Soomaaliya wuxuu ka dhiman waaye oo ka noolyahay waa haweenka. Marka shirkaas ayaan kasoo qayb galay.
Aad baan kugu soo dhaweyneynaa State of Minnesota. Waxaanu jeclahay inaan ku weydiiyo, Galmudug State of Somalia madax badan ayaa isku bedeshay. Madaxweynihii ugu dambeeyey oo la doortay, Mudane Axmed Ducaale Geelle, oo aad golihiisa wasiirada aad ka tirsan tahay, maxaa la oran karaa Madaxweyne Ducaale Geelle waa uu uga duwan yahay madaxdii isaga ka horeysay, haddii ahaan lahayd arrimaha xagga nabadgelyada, mideynta Galmudug iyo xagga dhaqaalaha intaba?
Waa mahadsantahay. Su-aal aada iyo aada loo baahan yahay ayaa i weydiisay, oon jecelahay jaaliyadda Galmudug ee qurbaha joogto iyo kuwa gudaha joogaba inay ka ogaadaan, anoo ah xukuumaddiisa ka mid ah. Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa madaxweyne aan dhihi karo wuxuu u yimid xildoon ma ahayn, xaldoon buu ahay. Xooladoon ma ahayn, xaldoon buu ahay. Mideeyo ayuu ahay. Waa magacaasna dee waad ka dheehan kartiinoo 27 sano dad la kala hayay ayuu maanta isku keenay, oo maanta Galmudug Waa mideeyey, waa mideeyey.
Oo Galmudug waa mideeyey.
Al-Sunna Jamaaca Galmudug 27 years ayay dariiqa kala taagnaayeen, maantana waa kuwaas wax wada dhisanayo. Taasna waxaa lagu daaray dadaalka labada dhan, asaga keliya ma oran karo. Xataa dhinaca kale Al-Sunnana ayagana waa mahadsan yihiin, aad bay usoo dhaweeyeen.
Laakiin asaga aabbo u ahaa baa la oran karaa.
Aabbo Ahay, ayagana way soo dhaweeyeen dhanka kaleeto. Waxaana ka rajeynaynaa insha Allah miro dhal. Hadda aniga waxaan soo muganahay 6 casho oo aan kasoo mugana caasimadii Dhuusamareeb. Waxaa loo fadhiyey kuwii 7 qof iyo toddoba labada dhinac ah, 14 guddi oo isku dhafaa la sameeyey, oo constitutionki maadaama baarlamaankii waxaa la babedelayo inay ka turxaan bixiyaan. Hawshaasna way soo gabagaboobeysay. Mar dhowna waxaa lagu darayaa baarlamaankii oo la dhisayaa.
Kadibna dee waxaa loo socdaa, waa loo sii ambaqaadayaa in xukuumaddii iyo kule la dhiso. Meel fiican bay mareysaa. Galmudug waa kufta, waa dhacda, laakiin maanta dhabihii caddeeda cagta saartay. Galmudug maanta waa qorax soo baxday, calacal laguma tegi karo. Xaaf madaxweynaheena waxaan oran karaa waa oday Soomaaliyeed.
Waa gartay. Madaxweynuhu markii uu u tartamayey xilka madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in mideynta Galmudug uu maaragtay saddexdii qodob ee uu ballan qaaday waxaa ka mid ahayd nabadeynta, isku keenida Galmudugta kala maqan, dhismaha dekada Hobyo iyo jidkeeda. Maxaa uu qabtay oo hadda la taaban karaa? Golihii wasiiradaad ka tirsan tahay, maxaad la oran karaa madaxweyne wuu qabtay ballantii uu qaaday ee uu doorashada ku galay, wuu fuliyey? Maxaa la oran karaa? Ii sheeg.
Waa mahadsan tahay. Iyadana su-aalo aada u muhiim ah idin su-aala sacaawo. Waxa weeyaan ajandihii siyaasadeed oo Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ku yimid ayaa wuxuu ahaa saddexdaas qodob aada soo sheegtay. Qodob koowaad oo ahaay dib heshiisiin, oo ahaay reconciliation, waa uu sameeyey. Waa tan Sunna wa Jameeca iyo Galmudug, ayadoo waqti iyo maal iyo midna ku bixinin, tanaasul intuu la yimid kursigiisa qeybiyey, ayuu maantana ku qanciyey in xilkiisa lala fadhiisto oo uu maaragtay Lala qaybsado.
Xilkiisa lala qaybsado. Waa gartay.
Waxaa ogahay rag dadku ma wada sameyn karaane, qof ay ka go-an tahay waxqabad dhab ah ayaa sameyn karo. Talabaad, kaabayaasha dhaqaalaha ayuu u istaagay, dekada Hobyaad inay dhisto oo Galmudug yeelato.
Muxuu ka qabtay dekada Hobyaad? Ii sheeg.
Hadda waxaa socdo maaragtay in la dhiso dekada Hobyaad. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waatuu dhagax dhigay. Dhagax dhigaasna rabitaanka xukuumadda Galmudug iyo madaxdeeda ayuu ahay, oo aan ka codsanay madaxweynaha federaalka inuu Hobyo noola dhagax dhigo, la-ano waxa weeyaan shuruuc baa jirto, dekad maamul goboleed iskama dhisan karo ilaa uu ka hesho Dowlad federaalka ah.
Aanay dowladda federaalka. Waa gartay.
Hadda waa haysanaa, alxamdulilah, go-aheadka dowladda federaalka. Shirkado badan baa hadda danaynayo, laakiin anagu ma rabno. Wuxuu waa xoolo reer Galmudug. Cunuga Galmudug caawa caloosha ku jira ayaa iska leh. Marka waa inaan aada uga fiirsanaa shirkada la siinayo, waa in aysan noqonin iska saxiix iyo boobitaan maahane. Waa inaan ognahay beni kasta oo baxayo sida uu ku baxayo. Shirkad hore Chinesa timid, waa tuu Senator Axmed Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo ay tageen iyo wasiirkii, wasiir dowlihii maaragtay dekadaha iyo rag badan oo madax ah, wasiirada Galmuduga ku jira. Aan markaa shaqaan ku maqnaay. Chineskii markii lasoo saaray memorandum understanding, heshiiskii la sameyn rabay, ayaan xisaabtii ay ku sameynaya surveyga ayaa aada noogu badatay. Anaga marka ma bixin karnaa, lacagta waa lacag Galmudug iska leedahay.
Waa gartay.
Marka waxaan niri no, ma yeeli karno, ma awoodno, waa lacag aad u badan.
Lama awoodo, waa lacag aad u badan. Waa gartay.
Shirkado kalaa yimid, hadda Turkiya u dambeysoo yimid. Ayaguna waxa waaye hadda waxaan ka sugaynay inay qarashkii ay wax ku dhisaayeen iyo qiimihii iyo wixii la ogaado. Annaga waxa waaye tii noogu jaban, noogu service fiican ayaan aadaynaa, laano waxaan waa wax ay leeyihiin reer Galmudug.
Waa gartay. Marwo Wasiir Hodan Cabdulaahi Shire, Galmudug waxa ay daris yihiin maamul goboleedka faca weyn ee Puntland State of Somalia. Xurgufooyin badan iyo isku horimaadyo iyo mararka qaarkooda miidiyaha ay wax isku marinayeen dowladihii markaasi labada maamul madaxda ka ahaa. Intii uu yimid Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo dowladihii Galmudug isaga ku horreeyey iyo Puntland, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase la oran karaa maanta tallaabadaasaa wanaagsan oo xaggii la rabay loo qaaday? Ii sheeg.
Horta horeeto maanta Gaalkacyo oo ay wada degaan dadka walaalaha ah, dhalasho wadaagga ah, ood wadaagga ah, daaq wadaagga ah, coosla filka ah, intaasna dagaal ku jiray. Horta horeeto Ilaah mahadiis, maanta waxay garteen danahoodii ay garteen maanta. Shimbir baa jiro, shimbirka ay ku heshiin lahaayeenna Axmed Ducaale Geelle Xaafa Alla ka dhigay. Waa oday Soomaaliyeed, Asal ahaanna reer Gaalkacyo ah, wax ku bartay, yaqaano, abti loo yahay, adeer loo yahay, dadka yaqaano, rool fiican ayuu ka ciyaaray. Isla markaana dhanka kale reer Puntland, madaxweynaheeda Cabdiweli Gaas, asna nin reer Gaalkacyo ah oo wiil la dhala ah, asna wax fiican buu ka qabtay. Meeshaan kasii iloobeynin Islaan Bashiir iyo isimada kale reer Puntland iyo isimada reer Galmudug, ayagana oo loo istaagay. Doorka gabdhahana kama maqneen oo maaragta. Iyadana waxaan kaloo aada iyo aada ugu hambalyeynayaa, Allaha dhaafee, taliyaheena cusub ee xooga dalka Soomaaliyeed Cabdiweli Gorod, oo juhd badan ku bixiyey Gaalkacyo inay nabad ka dhalatay. Ciidan isku dhafaa la sameeyey oo boliis ah, ciidan isku dhaf oo militariya la sameeyey. Waxaan xasuustaa shaqaaqo yaroo suuqa Gaalkacyo ka dhacday oo ganacsatada labada dhinac in xabsi loo wada taxaabay. Marka hadda habartii qori tuurto waa baqe, haddii meesha rabtaa u dhalato. Marka Galmudug iyo Puntland, Gaalkacyo waa nabadee noqotay, Allana ha u saa-idiyo. Kuwa wax malmaleego oo dadka isku dirana, caawa Galmudug iyo Puntland waa mataano, waana midaysan yihiin.
Waa gartay. Waxaanu soo gaarnay barnaamijkii gabagabada ee Kulan, martidana ay inoogu ahayd wasiirka haweenka, xuquuqul insaanka iyo horumarinta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State of Somalia. Ugu dambeyntii, adoo uga faa'iideysanaya shaashada telefishinka caalamiga ah Somali Cable, maxaad kula dardaarmi lahayd jaaliyadda ka soo jeeda Galmudug State, adduunka meeshay doonaan ha ka joogaan? Ugu dambeyntii, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Okay, waa aada umahadsan tahay, aadaan kaaga mahad celinayaa jaaniska maanta i siisay. Halkan waxaan uga dirayaa baaq dhammaan shacabweynaha reer Galmudug, meel kasta ay joogaan, magac kasta ay ku joogaan. Maanta Galmudug waa in loo istaagaa. Waxa weeyaan Galmudug maanta wadadii caddeeda cagta saartay. Dadka qurbaha ku joogana, adinka la-aantiin annaga wax ma noqon karno. Dhan kasto, hadday noqoto talabixin, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto khibradiina iyo aqoontiina, waa idiin baahana walaalayaal. Dadkiina deegaankiina usoo jeesta. Maanta waa xilligii Soomaaliya loo soo jeesta lahay, Galmudugna waa xilligii loo soo jeesta lahay. Midda kale aan kaga faa'iideysanayaa, maanta Minnesotan jooga oo ay joogaan jaaliyadda ugu badan reer Galmudug. Waxaan rajaynayaa imaanshahayga in Ilaahay siduu Xaaf Sucdi uga dhiga Galmudug iyo Puntland, anna maanta inay reer Galmudug gacmaha isqabsadaan oo aan wada jeesano horumarka. Waxaan halkan dardaaran kaga bixinaya, maadaama aan ahay wasiiradda haweenka xaquuqul insaanka, hablow, qaranka gabar baa dhisto. Gabdhaha reer Galmudugow, waa gabdhihii waxaa tihiin xoriyadda dhaliyey, gabdhihii waxaa tihiin Soomaaliya ugu sareeyey. Maanta Galmudug labada nin oo ugu sareysa dalka xukunka haysto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyre, waa laba wiil oo kasoo jeeda reer Galmudug. Hablihii dhalaa tihiin. Marka waxaan ka codsanayaa gabdhahaas geesiyaasha, aqoon-yahanada, liidariska Soomaaliya dhalay in ay u soo jeestaan deegaankooda. Gabdhuhuna waa muhiime, raggoo gabdhaha gacmaha qabta, xukunka ha loo dhiibo, talada ha loo dhiibo. Gabdhuhu waxa weeyaan dee gabar waxayna dhistamaan wax ma dumiso. Gabdhahan waxaan idinka rabaa inaan isgacmaha isqabsano oo aan u jeesano dee dhismaha iyo horumarka deegaankeena. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxa ay ahayd Hodan Cabdulaahi Shire, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo horumarinta Galmudug State of Somalia, oo aanu maanta ku casuulnay stuudiyahayaga magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka ee Somali Cable. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, waa aniga barnaamij soo saarahayagu waa saaxiibkayga qaaliga ah Isma Muusa Alsaleebaniya. Barnaamijka waxaa isugu koyay soo dubaraday saaxiibkay Cabdixakiin. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, idil ahaantayadaba, aniga iyo wasiiradaba waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.